Taqwada waalidka, Alla ka cabsiga waalidka waxay sabab u tahay toosnaanta ilmaha. Taasi waa qaacido aan meel ku qoranno. Inkastood adigu toosan tahay, way dhici kartaa sidii Nabi Nuux oo kale calayhi salaam in wiilkiisi gara maro, way dhici kartaa. Asalse ma aha qaacidada asalkaa idiin sheegaya. Salaaxu laabaa salaaxu labnaa. Aabbuhu inuu tooso waxay u tahay dariiqo, dariiq iyo waddo waxay u tahay ilmuhu inuu tooso inta badan. Walidaalika baa axadu salaf, dadkii naga horreeyey ee diinta la soo gaadhsiiyey, nin ka midaba intuu dhaartay baa wuxuu wiilkiisa ku yidhi: "Walle inaan salaadayda badin, salaadda aan tukanayo intaan salaadaha badiyo, weliba inaan qurxin." Ujeeddadu waa maxay? Si barakada salaadaasi ka imaanaysa ay adiga kuu soo gaadho, kadibna adoogu toosto. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah. Qofka ka baqaya inuu carruur ka tago gadaashiina ay dayacmaan, dhegayso, Alle wuxuu ku leeyahay: istiqaamo la imow, toosnaan la imow. Falyattaquu Allah. Hadalkaa ii soo hadhay, walyaquuluu qowlan sadiida. Afkooda waxa ka soo baxayana ha noqdo wax sharciga waafaqsan. Shay sharciga waafaqsan markaad ku hadasho, Ilaahay baa ilmahaaga kuu toosinaya. Labo, qisada Suuratulkahfi maxaa jumco walba loo aqriyaa? Waxaa loo aqriyaa qisaska badan ee ku dhex jira inay duruus iyo cashiro noo noqdaan. Maxaa ka mid a Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Khadir? Ama culummada qaar baa yidhi nabi ma aha, nin saalix oo wanaagsan buu ahaa, dhib ma leh, ayaa kulmay. Maxaa ka mid ahaa qisooyinkii dhex maray? Wiil yar oo meel ku ciyaarayuu dilay Nabi Khadir. Nabi Muuse wuu la yaabay. "Maxaad u dishay?" buu yidhi, "wiilkan yarka een dembiga kasbanin?" Maxaa lagu cileeyey? Muxuu sheegay Nabiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam? Way soo socday qisadii. Derbi reer bay soo martiyeen, way u diideen inay martigeliyaan, maca ay Carabtu inta badan ay yihiin maxay lagu yaqaana dad ahlu karam ah. Laakiin qisadan buu Alla oga dan lahaa. Laakiin Nabi Khadir wuxuu arkay derbi sii dumaya oo dhacaya, wuu toosiyey. Nabi Muuse waana meeshay ku kala tegi doonaane, wuxuu yidhi: "Qolonna martigelin weydey, maxaa derbiga oogu dhisaysaa?" Qisada tafsiirkeeda dhegayso. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixan faaraada rabuka ila aakhiri alaayaat. Allah wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala waxa Nabi Khadir uu Alla oogu soo diray derbigan inuu toosiyo, lianna kanziga iyo lacagta derbiga hoostiisa ku jirtay ayaa waxaa geliyey carruurtan awowgoodii toddobaad ama aabbahood, midkaa rabto ku fasire. Ilaahay baa u ilaaliyey, maxaa yeelay aabbahood ba ahaa nin wanaagsan. Ma doonaysaa marka ilmahaagu inuu ku wanaagsanaado? Walaalayaalow, bal su-aasha caawa waa kuma qofka meeshan fadhiya een haa dhahaynin? Ma doonaysaa ilmahaagu inuu ku wanaagsanaado? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Haa, qatcan haa. Istiqaama lagaa rabaa, toosnaan baa lagaa rabaa, taqwa lagaa rabaa. Taasi waa qodobka koobaad wey. Qaacidada labaad oo aan doonayo in aan dhaho oon tilmaamo, ilmahaaga waa inaad u martaa tarbiyadooda, ama aan ka horraysiiyo mid kale, waa inaad dareentaa shucuuru lmas-uuliya, waa inaad dareento mas-uuliyaddii aan sheegaynay. Waa qaacidada labaad ee ahayd waa inaad ku fikirtaa. Waxa aad ku fikirtaa ha noqdo waxa ugu horreeya inaad gudato waxa adiga lagugu leeyahay. Waayo, waxaad adigu leedahay saddex mid weeye: inaad iska cafido, waa qodobka labaade; in lagu siiyo, waa qodobka saddexaade; inay aakhare kaaga horrayso. Waxaad dareentaa marka, aabbow, hooyoy, waxaad dareentaa shaygan ilmahaagu kugu leeyahay in aakhare lagaa tirinayo, adduunyadana la xilkeeda lagaa tirinayo. Aayaadku way badan yihiin. Waxaa ka mid a qowluhu subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum.
War naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Waxaa ka mid a amarkii nabiga la amray: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Reerkaaga amar salaada, kuna sabr. Maxaa ka mid a? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin waa laydin weydiin waxaad mas-uul ka tihiin. Maxaa ka mid a? Kafaa bilmari iman an yudayica canman yacuul oo canman yaquud. Qofku cidda mas-uuliyaddeeda uu qaaday inuu dayacaa dembi ugu filan. Wuxuu nabigu noo sheegay sal ly slam, walxadiidu saxiix, haweeney baa waxay xidhay bahase la yidhahdo maxay xidhay? Mukulaal ama bisad ama yaanyuur, saddexda qiraa'ada. Shaakirana waa la dhahaa. Saddexdaa way bannaan tahay, waad dhihi kartaa waa daksi, waa tixsi, waa duqsi. Soo saddexda wayna ma bannaano? Saddexda wayna way jiraan, saan qole aynu u cadhoonin. Soo saas maaha. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno naar bay ku gashay yaanyuur makulaal ay xidhay bay naar ku gashay, waayo xaqeedii ma aydin gudanin. Mas-uuliyadda in la dareemo waa qaacidadeenna labaad. Markaad mas-uuliyaddaa dareento ma seexanaysid, markaad mas-uuliyaddaa dareento ma hurdaysid, ilmahaaga xaqoodii baad siinaysaa. Walidaalika baa Qur'aanku mas'alada hadda aan ka sheekaynayno oo ah shucuur lmas-uuliya, nin dareemay taariikhda ayuu Ilaahay Qur-aan ku xusay. Waa taqaanaa kulligii, waa kuma? Waa Luqmaan Alxakiim. Suurad Qur'aana baa loogu magac daray. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah. Mas-uuliyaddii buu dareemay, caqiidadiisuu toosiyey. Wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim asalaa. Cibaadadii buu u toosiyey. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Wuxuu toosinayaa caqiidadii oo qalbiga ah, cibaadadii oo muuqaalkii ah, akhlaaqdii oo dadla dhaqanka ah, sida dhulka loo socdo, sidaan loo tawaaduco oo aan laysu kibrinin. Ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Hadihi tarbiya. Luqmaan Alxakiim marka uu fahmay mas-uuliyadda noocana ayuu Alla Qur-aankiisa subxaana wa tacaala ku ammaanay. Qaacido kale oo iyadu taxdiir ah oo digid ah oo nalooga digayo, waxaan soo qaadanayaa kelimo maanta aan ku celcelinay Carabi iyo Soomaali intaba, waa Ibnuqayim hadalkiisii. Tani waa digid lagaaga digayo ilmahaaga inaad dayacdo iyo qofka ilmihiisa dayaca meeshuu ku dambayn doono. Wuxuuna yidhi: qofka dayaca ilmihiisa oo aan barin wax anfaca adduun iyo aakharaba, dantiisana ka raacda, horta jariime iyo dembi buu galay. Mid kalena wuu raaciyo, wuxuu yidhi: carruur badan oo dhuntay oo waddada ka leexatay sababka waxaa u ah waalidka. Maxaa dhacay? Sidee waalidka ugu ahaanaya? Imaa inuu dayaco oo uusan dan ka gelin, wa imaa inuuba asaga kaga daydo dhaqan xun. Qaacido kale ayaan iyadana sheegi doonaa. Qaacidanaada waa digniin. Waxaadna soo saaraysaa ilmo aan asaguna is-anficin, adiguna aan ku anfacaynin, bulshadana aan anficin. Waxaa qalbigayga xanuujiya waddanka la yidhaahdo Ingiriiska, caasimadiisa oo London, ayaa nin askari ah oo garaado sare leh ayaa yidhi: "Soomaalida ha laygu yeedho." Marka layskugu yimid ayuu carruurtooda oga sheekeeyey inta xabsiga ku jirta iyo inta daraagiska bannaanka la taagan iyo intaasoo waxbarashada ka tagtay, reerkoodiina ka tegey, adduun iyo aakharana iskugu fillayn. Laba jumloo xanuun badan buu yidhi oo la doonaya inaannu garanno. Wuxuu ninkaa gartay aan Ilaahay rumaysnayn. Wuxuu yidhi: "Carruurtiinnu Soomaaliyey idinkuna idinma anfici doonaan, annagana nama anfici doonaan. Idinkana idinma anfici doonaan, annagana nama anfici doonaan, dalkeennana ma anfacayaan. Ee adigana kuma anfacayo, asaguna isma anfacayo." Ilmahaas weeye ilmaha aad soo saarayso. Waalidow, haddaad ilmahaaga aad ka mashquusho oo aad xaqiisa siin weydo. Qaacido kale.
Ilmahan doonayna inaan soo saarno, waalidka waxa laga rabay oogu weyn waa maxay? Waxaan leenahay kow, ilmahaaga caqiidada toosan bar. Si fiican u dhegayso. Ilmahaaga caqiidada toosan bar si uu Ilaahay si dhaba ugu caabudo, si uu iskaga ilaaliyo shubuhaadka iyo waxa lagu yeedhayo shayaadiinta, ilxaadka iyo diin la'aanta. Ilmahaaga waxaad bartaa cibaado toosan. Bal hal mar gacanta ii taaga, run iyo sidqina ayadoo warkaasi uu ku dhisan yahay. Waa kuma aabbaha meeshan fadhiya ee ugu yaraan labadii biloodba mar ilmihiisa intuu meesha waysada keeno inuu yidhaahdo weysayso, waan eegayaa, waan fiirinayaa inay waysadaadu sax tahay in kale? Gacanta bala la taago. Yaa bara ilmihiisa waysada? Ilmaheenna tukaan dhahnaa, muxuu tukadaa? Saaka markuu iskuulka guriga ka tegayey, markuu ku soo noqdo, markaad ada war maa tukatid oo maad weysaysatid, saakaan weysaystay buu ku dhihi. Saakaan weysaystay. Say ku jabtay? Maxay ku jabtaa? Adigaa lagaa doonayaa. Ilmahaaga war tuko, tuko ma soconayso. Sida loo rukuuco, sida loo sujuudo, waxa la aqriyo, adaa u qoolan maalinta qiyaamo, adaa lagu weydiin maalinta qiyaamo. Saxiixu lcibaada inuu ilmahaagu la yimaado, Rasuulullahi baa barayey. Nabigu sala allahu alay wasalam saxaabaduu barayey. Asagoo masjidka ku jira ayuu nin baa soo galay saxaabi ah, se wuu tukaday salaadii nabiga, salaadaan ahayn buu tukaday sala allahu alayh waali wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Noqo, ma aadan tukanina, soo tuko. Hadduu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada sidaa salaada u barayo oo intuu mimbar fuulay uu yidhi: ifiiriya sida loo rukuuco, fiiriya sida loo sujuudo, fiiriya, maxaad u malaynaysaa? Adigu rasuul baa tahay, carruurtaada adaa rasuul u ah. Nabi Maxamed ma soo baxayo, Nabi Maxamed mana soo noolaan doono, adigaa ilmahaaga rasuul u ah.